Way isku muuqan karaanoo waxaan odhan karaa Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali markii uu Laascaanood imanayey dee hub iyo ciidan buu watay, laakiin Axmed Cismaan Caddagude hub iyo ciidan muu haysan. Laakiin erayadii uu ka lahaa ee uu airportka hortiisa ka yidhi ee uu bulshadii halkaa joogtay ku yidhi, dee tii Garaad Jaamac Garaad Cali waxba kamay sokeyne, qorigii iyo calankii unbaanu sidan. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waxaan odhan karaa wallaahi mabaadida, xagga mabaadida ma kala foga, yacni dhaqamada marka dadku qaarkood qiimeeyaan. Laakiin waxaan u sheegayaa anigu oo aan maanta doonayaa inaan halkan ka muujiyo oo aan idhaahdo ummadda Garxajis hawsha ay walaaladeen inamadii aynu guddidii hore ahaa ee aynu maaragtay xilka reerka saarnay, waddadaa ay ka weecdeen, waddadii hore aynu igmanay way ka weecdeen. Sida oo kale imika haddii ay rabaan inuu reerku dhismo, inuu reerku hagaago, inuu wuxuu doonayo higsado, dee dhaqamadan ay wadaan waa dhaqamo aan maxaan ku dhahdaa ka soo horjeeda arrimahaasoo dhan.
Laakiin suldaan, dadka idinka idii arkaya in aad muxuu ahayde madaxweynihii la safan tihiin oo muxuu ahayde Garxajis aad ka soo horjeedaan, dadkaasi maxaad ku qancinaysaa?
Waxa weeyaan horta anigu shakhsiyadayda dee waa la garanayo, nin mucaarad ahaa oo Maxamedow in badan halkaa codad badan kaga duubtay oo saxaafadda wadaagteen oo mucaarad ahaa ayaan ahaa. Imikana dee weli mucaarad baan ahay, waxaanan mucaarad kale meihiye, dee wuxun baan doonayaa mucaaradadaydu waa toosin wixii xukuumadda ku ay ku wacantay ee ay qabatana dee inaan isku garab taago, waa waajib muwaadilnimo oo saaran. Wixii ka qalloocdana inaan toosiyo oo idhahda waxaasi waa saasaasi, waa waajib saaran. Inaan cadaawadeeyo oo aan cadaawad ka dhiga mucaaradadaydana dee waa khalad. Waxaanan kuu sheegayaa madaxweynuhu dee ummadda uu madaxweynaha u yahay baanu ka mid nahay, namanu askar u shaqayso oo gaara ma nihin, wasiirro uu magacowday ma nihin. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa ummaddayda oo aan mar walba leeyahay, waar Garxajis wuxuu doonayaa waxay ummadda reer Somaliland doonayso. Waxa uu doonayaa inuu dalkan hoggaankiisa qabto oo uu madax ka noqdo. Ee sida uu ku qabanayaana cadaawad iyo nacayb iyo naxli maaha. Waanaynu wada rabnaayo, anigu waan rabaa oo boqolaal kale oo dowladdaa ku jiro, wasiirra leh oo agaasimayaal leh oo shaqaale dowladeed leh oo ciidamo qaran leh ayaa mabda'a aaminsan, kuwaasun baanana la mid ahay. Waxa weeyaan in badanina waxaad mooddaa inay si khaldan iyo walda khaldan dadka kaga faa'iidaysanayso oo iyagoo mabaadi kale sita in ay dadkii jaha kale u jahaynayaan. Markaa waxaan leeyahay annagu madaxweynaha dee waa noo madaxweyne qaranu, laakiin wax si gaara nooga dhexeeya iyo dan gaaroo naga dhexaysa iyo shaqaale gaaraanu nahay midna ma jirto. Weliba waxaan u sheegayaa ummadda Garxajis, waxaan u sheegayaa waxaanu nahay mucaarad. Waxaanu rabnaa kursigaa inaanu madaxweynaha, inuu madaxweynaha bedelaya ku xigaa inuu noqdo. Waxaanu rabnaa inuu madaxweynaha bedelaya uu noqdo madaxweyne Garxajisa oo ay dhammaan ummadda reer Somalilandna nala aqbasho, nala qaadato, nala noogu u codayso, maxaan ku kalsooni iyo aaminaad buuxdana ay u hayso.
Laakiin suldaan, dadka qaar bay soranayaa muxuu mar haddii la doonaya madaxweynihii bedeli lahaa Muuse Biixi uu noqdo Cabdiraxmaan Ciro, sistamkan uu u hadlayo muxuu Suldaan Caddo Gude, ma cid buu soo dhaweynaya mise cid buu ka kaxaynaya?
Absolutely, waa su-aal wacan. Xaqiiqo waxa ah oo aan xaqiiqo ah oo aan halkan ummadda fariin u marinayaa, Caddo Gude iyo gruubka la socdaa midnaba ma rabo inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne noqdo, midna ma rabo inuu Garxajis hoggaanka dalka qabto, ma rabaan baan aaminsanahay oo aan leeyahay. Caddo Gude iyo aan afar shanta qof ee la socdaa guddidii Garxajis ee la sameeyey, dee Caddo Gude saddex afar qof baa la socda muddo imika dhowr 3 sano ama ka badanba guddidii may jirin. Maanta Caddo Gude intuu 10 nin oo guddidii hore soo kaxeeyo ma soo fadhiisan karo, miiska ma keeni karo. Saddex afar nin oo ay isku guruub yihiin oo ay hawshan oo isku mabda yihiin buu wataa, laakiin guddidii hore beri hore iskaga hadhay. Waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa mana rabaan dhismaha Garxajis, mana rabaan hoggaan madaxweyne dalkan qabta oo Garxajis, mabaadi kale ayay wataan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.